Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay buug cusub oo loogu magacdaray Matxafka Cadaabta oo uu qoray Cabdiqaadir Shire Faarax ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadda bandhigga buugga ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, qorayaal, abwaano, saxafiyiin iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Buuggan loogu magacdaray Matxafka Cadaabta ayaa inta badan ka sheekeynaya qisooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya 50kii sano ee lasoo dhaafay. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii xafladda kasoo qayb gashay, iyaga oo tilmaamay muhiimadda buuggani u leeyahay akhrintiisa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo buuggan lasoo bandhigay maanta oo Cabdiqaadir Shire Faarax noo soo bandhigay, oo runtii ah buug aada maaragtay wax badan ummadda Soomaaliyeed u iftiimin doono. Buuggaani markaan akhriyey waa buug taariikh horta geli doona, si kastaba ha u ahaado maaragtay mid ka naxiya yacni muuqaalkiisa iyo cinwaankiisa. Marka waxaan rajeynayaa horta buuggan in qof walba oo halkan jooga inuu qaato mid akhriyo. Maxaa dhacay? Wuxuuna tusaaleynayaa qoraagu yacni marxaladda dalku uu ku jiro.
Runtii dadka in la isku soo dhoweeyo oo qaladaadkii dhacay laga baxo oo aan dib loo ma garanaysaa gaas loogu shubin ayaan halkan ka dirayaa fariin. Waana u mahad celinayaa qoraaga, Ilaahay kheyr ha siiyo hawshaa uu galay iyo howlaha uu buugka ku qoray. Badankiisa waa rag kalaa yaro tataabtay, aniga dhinacaa qabyaaladda iga qabsatay.
Marka waxaan ka wadaa, waad ku mahadsan tahay mar walba doorka aad Soomaaliya ugu jirto iyo ummaddeeda. Haddaysan iyagu thank you ku dhihinna, waqtiga iyo waxaa ku dhihi doona waayaha. Buuggaana waxaan qabaa in lagu daro haddii dowlad Soomaaliyeed oo ka fekeraysa inaan wixii nagu dhacay iyo qaladkaan galnay aan lagu noqonin ay imaato in buuggaan lagu dhigo iskuullada.
Dhibaataa loo soo joogay, waxaasoo dhanba in wax laga bartaa la rabaa. Haddii buugga Matxafka Cadaabta la yidhina, ceeb maaha, cabsina maaha, horarkaba waa akhrinaa.
Markii ay xafladda soo gabagabowday ayaan qoraaga buugga Cabdiqaadir Shire Faarax weydiiyey sababta ku dhalisay qoraalka buuggan iyo magaca uu u bixiyey oo hadal hayn badan dhalisay.
Macluumaad badan buu xambaarsan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay burburkii Soomaaliya ka dhacay iyo sida burburkaa lagu yimid iyo waddadii loo soo maray. Wuxuu dib buuggu u milicsanayaa 50kii sano ugu dambeeyey waxyaabihii Soomaaliya ka dhacay. Khaasatan wuxuu aad iyo aad ula tacaalaya, aad u dhexgelayaa sidee ayaa nation qaran dhan ay ugu dhici kartaa inuu burburo. Marka waddadii loo soo maray burburkaas iyo agtaradii jilayaashii waaweynaa oo ka qayb qaatay oo hogaaminayay Soomaaliya inay burburto. Soomaaliya inta subax soo toostay burburkuma waa bariisan. Cid burburinaysay, cid ka shaqaynaysay, cid mas'uuliyaddeedii gabtay ayaa sabab ah burburku inuu dhaco. Buuggu marka wuxuu isku dayayaa marka burburkii waa dhacay, burburka gudihiisa marka maxaa ka dhacaya? Xasuuqyada, dilka, barakicinta, kufsiga, boobka, muxuu ahaa balaayada dhacaysa gudi yani burburka gudihiisii wey. Markaas yani halkaabay ka imaanaysaa marka Soomaaliya inay tahay ummad ifka korkeeda lagu cadaabay oo cadaaban, weli wayna cadaabannahay runtii. Dadka dhibsanahaya madxafka ereyga cadaabta, cadaabta midda aakhira keliya maan, adduun korkiisa in lagu cadaabo ayaduna waxaa weeye balaayo kale weeye. Soomaalida marka shaki kuma jiro ifka korkiisa lagu cadaabay. Cadaabta marka buuggu waa ka fakerayaa horta cadaabta ayuu qualified garaynayaa. Ma dhacday cadaabta tan? Dadkan ma cadaaban yihiin? Iyo sidee cadaabta sidee baa loo cadaabay? Gudaha cadaabta maxaa ka dhacaya?
Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور، شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.